Waxaa kaloo fadhiya Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo dhammaan marti sharafta nala joogta. Laakiin intaanan faahfaahintaasi gelin, waxaan rabaa inaan microphone kusoo dhaweeyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Ha ha okay. Waxaynu waqti siinaynaa warbaahinta iyo warfidyeennada, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dowladda iyo kuwa caalamiga oo nala jooga ayaan fursad yar oo wax ku sawirtaan siinaynaa. Kadibna xafladdeena ayaan bilaabanaynaa haddii Alla idmo. Madaxda sharafta leh, waxaan ku wargelinayaa in warbaahinta caalamigana ay soo geli doonto, inay noo dulqaataan inta sawirada iyo muuqaalada ay ka qaadanayaan. Xafladdani waa xaflad aada u ballaaran oo qiimo badan oo taariikh leh, adduunka dhan inay gaarta ayaan u baahannahay. Marka waa nala fahmaysaa. Warbaahinta qofka in ku filan duubtay waa inuu baxaa, please, si saxmadda u yaraato.
Qayb kalaa soo gelaysa, please dadka wax duubtay ha baxaan. Sida idinka fursadda laidiin siiya u siiya qolada kale bannaanka taagan. Haye, maamuuska shaqadiina qabsada, bixiya, bixiya saxaafadda. Bannaanka aadaysaan. Warbaahinta dowladda Jabuuti intaan ka ahayn oo dhan bannaankay aadaysaa iyo Aljaziira. Madaxda sharafta leh, tiim kalaa noo dhiman hal mar oo ugu dambaysa, intaa noo yara dulqaata.
Mayaygu noo huray majaraha markaada qabatay baan maamul saxan gaarnay muddadii adkayni aad martiyo mira dhalkaada joogto firdhiyo mar iyo laba ada. Waa maalin miisanle iyo mahadho taariikha. Waa maalin miisanle iyo mahadho taariikha. Waa maalin midnimadii dalkiyo magacii guulaystay oo maamulkii ugu mudnaa qaranku meeliyey. Waa maalin miisanle iyo mahadho taariikha. Waa maalin midnimadii dalkiyo magacii guulaystay oo maamulkii ugu mudnaa qaranku meeliyey. Waa maalin weynuu xasuus muhatay laabteenu, madax iyo majana muqadis tahay laba midowgeena. Ninka maqan midnimada dhacday murugi haysaaye, reer waqooyi bari mudankii iyo qaranka midigtii dheh.
Kasoo qaybgalayaasha mugga leh, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya daafaha adduunka, Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladda iyada ayaan bilaabanaynaa. Waxaanan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo ugu qiimo badan wax lagu bilowdo. Waxaana u yeerayaa Sheekh Aadan Weli.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظمة سلطانه. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Marka hore waxaan salaamayaa wufuudda faraha badan, madaxda iyo dadka halka isugu yimi ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa wufuudda dowladaha aan saaxiibka nahay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala intaa kadib Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisaynu isu dardaarmaynaa aayadda aan akhriyey. Intaa kadib waxaan leenahay insha Allah halkan mas-uuliyiin iyo madax baa isugu timi, madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo waxa weeyaan insha Allah waxa weeye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amrayaa inaynu mas-uuliyadda ina saaran u gudanno si dhab ah, maadaama aynu madax halka isugu timi oo badan ay joogto. Sida Allah leeyahay subxaana wa tacaala: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanada ehelkeeda u gudataan. Nabigeena sal Allahu alayh wasalamna uu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Marka alimaamu raacin fii wulaati amrihi. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay imaamka waxaa la raaciyey qolada uu madaxda u yahay, waa la weydiinaya. Marka intaas insha Allah taa waxaan ku dhaafi doonaa. Waxaana kaloo ku darayaa in cadaaladana la dhowro madaxda halka isugu timi insha Allah, oo rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu ka hadlay sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilla. Marka muxuu ku daray? Imaamun caadil. Waa cadaaladaynu isfarayna. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa cadaaladda dadkeenna Soomaaliyeed si gaara. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: in Allaha la yansuru bidowlati alcaadila wain kaanat kaafira. Dowladda caadiladda Ilaahay wuu u hiiliyaa hadday gaalo tahay, oo gaalnimada ay iyagu meel dhigteen xitaa ay axkaamta ay dejisteen gaalnimada ee ay ku heshiiyeen ay dadka cadaalad ugu sameeyaan. Intaana waxaan farayaa mas-uuliyiinteenna meesha isugu timi dhammaantood. Waxaan kaloo leeyahay insha Allahu tacaala, waxaan kaloo fari doonaa insha Allah in shareecada Ilaahayna lagu xukumtamo oo shareecada Ilaahay aynu raacno, sida Allah uu nebigeenna ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waan ixkum baynahum bimaa anzala Allah. Ku xukun wixii Ilaahay soo dejiyey dadka, walaa tattabic hawaahum, hawadooda ha raacin baa rasuulku leeyahay, baa Ilaahay ku leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba u dardaarmayaa inay isku duubnaadaan oo jamaacada iyo isku duubnida la ilaaliyo, sida Allah leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Allah uu leeyahay xadhigga Ilaahay wada qabsada oo isku duubnaada oo ha kala tegina. Xadhigga Ilaahay mar waa Islaamka, mar waa kitaabka, culimmadu way ku tafsiireen. Allah wuxuu leeyahay marka nimcadaydii xusa markaad iskhilaafsanaydeen oo aad kala tagteen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: facalaykum cibaadallah aljamaaca. Nebigu wuxuu leeyahay jamaacada laasima addoommaha Ilaahayo. Marka waxaan leenahay insha Allah waxaa la iska ilaaliyo in gaar loo baxo, dadka Soomaaliyeed ha isku duubnaadeen insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu.
Ha murmina oo aad fashilantaan. Waxaan leenahay insha Allah si gaara dadka Soomaaliyeed waxaan ugu sii dardaarmayaa: Soomaaliyay, maanta waxaa la marayaa meel adag. Waxaa la marayaa ciddii aan isku duuban oo isku xidhnaan oo aan noqonin dad isku duuban oo naftooda iyo maalkoodaba ilaashanaya, waddankooda ilaashanaya, in la cuno bay maraysaa oo lagu soo celiyo wixii la odhan jiray. Waxaa weeye gumaysigii beryo hore lasoo dhaafay baa lagu soo noqon doonaa haddaan la isdhowran oo cid weliba aanay ilaashan waddankeeda iyo dadkeeda, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo leeyahay insha Allah oo aan ku sii dari doonaa shacabka Soomaaliyeed reer Waqooyi Bari baan iyagana gaar ula hadli doonaa insha Allah, oo nimcada Ilaahay inaynu ilaashanno oo ku shukrino baa loo baahan yahayoo meeshaynu maraynay waad garanaysaan inaannu masaajidda salaadoodii u soo bixi kari weynay. Maantana amniga aynu haysanno waa aragnaa insha Allah, iyadana dib ha loogu soo noqdo. Waxaan kale oo markaa aan aad waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii iyo waddankaagii, adiga, ra'iisul wasaarahaaga, xukuumaddaada. Waxaa weeye insha Allah si gaaraan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay insha Allah waa farxaddii noogu weynayd maanta in madaxweynihii Soomaaliya uu noo yimaado 40 sano ka hor annagoo madaxweyne ay noogu dambaysay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow adiyo wafdigaagu. Weliba anigu dee ra'iisul wasaaruhu markuu noo yimina waa u sheegay oo laba jeer baan kugu riyooday adoo Laascaanood yimi. Markaa labadii jeerna riyadii Allah waynoo rumeeyey. Marka aad baan u faraxsanahay. Weliba labada jeer haddaan ku daro, in yar baan ku darayaa, labada jeer madaxweynuhu marna magaalada dhinacanuu ka marayay, marna dhinacaa shishe, labada jeerba. Marka insha Allahu tacaala, marka weliba insha Allah aad baan ugu faraxsanahay. Weliba markii dambe dardaaran buu na faray madaxweynuhu u dambaysay, arrin buu noo ishaaray, laakiin hadda iyada halkaasaan ku dhaafi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay oo kale insha Allah waxaan soo dhowaynayaa duyuufta sharafta leh insha Allahu tacaala, duyuufta iyo safaaradaha ee Sacuudiga. Dowla Sacuudiya hiya akhuuna alakbar, waa walaalka iyagii weynaa dowladda Sacuudigu. Turkiya waa abun lana, waa aabbahayagii iyaduna Soomaaliyeed weeyaan. Waxaan aad u soo dhowaynayaa dowladda Jabuuti, iyaduna waxa weeye hiya ibnuna, waa wiilkayagii oo annagaa dhalay haddaan Soomaalinahay iyaduna insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa dowladaha Kenya iyo Etoobiya, iyaguna hiya ajsaaduna, huma ajsaaduna, waa jidharkayagii iyaguna. Waxaan leenahay idin soo dhowaada insha Allah. Wufuudda meesha isugu timi oo dhanna waxaan leeyahay marxaban bilwafdi hayru khasaaya walaa nadaama. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacala in dhulkiina idinku celiyo idinkoo aamina, Allah idin xifdiyo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha yaga Waqooyi Bari iyo xukuumaddiisa iyo waxaa weeye xubnaha yaga federaalka nagaga jira sida ay u shaqeeyeen oo ay u keeneen aqoonsigii. Madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaan isna u mahad celin doonaa. Waxaan u mahad celinayaa rag badanoo madanoo madaxa oo meeshan joogo oo aanan soo koobi karin insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali oo dhan Ilaahay inuu xifdiyo oo isu keeno. Annagu weligayo Soomaali baanu hayno. Waxaa caddaynaya Cali Khaliif, dib u eega, wuxuu yidhi halkani armayd noqotaa meel Soomaali laysugu keeno, lagu heshiisiiyo, lagu wado. Saado Cali u fiirsada, Saado Cali u fiirsada, maxay tidhi? Dalka yaan la kala goyn. Dhegaysta heesteedii. Waxaad eegtaan Sayid Maxamed iyo daraawiishtii. Marka daraawiishtii dib u eega iyo sayidka. Waxaannu ku dagaalamaynay Soomaali bay ahayd. Haddaannu haddeer arrin yaroo aan sheegana, Laascaanood markii reer Laascaanood markay kaceen, markay reer Laascaanood kaceenna, annagoo isla talow xaggee wax laga bilaabaya, mase calankii Soomaali bay la ordayaan. Markiiba reer Laascaanood kacdoonkoodii calanka Soomaali bay ka bilaabeen insha Allahu tacaala. Waxa dhimanaya iyo waxa ma ay eegeyn. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan ilaha idinka.
Sheekheena sharafta badan aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Fadlan hala fariisto. Xafladda iyada halkaasaan ka sii wadanaynaa. Mr. President and Mr. Prime Minister, if you allow me, I would like to acknowledge our honorable guest, the minister, the ambassadors, And all of our guests, and I would like to acknowledge them. And the proceeding will be in Somali. Akhyaarta sharafta leh, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Xafladda iyadu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Waqooyi Bari Mudane Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari, dhaqanka, safiirada, waftiyada, xildhibaanada nagala socda ka kala socda waddamada dariska, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xafladda iyaduna maanta waa maalin taariikhi ah oo Soomaalida oo dhan ay meel kasta naga daawanaysay, adduunka oo dhan. Waxaana rabaa maanta waxaan marti u nahay oo aan arooskan weyn u gibaangibnay dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo ku soo biiray maamulada ka jira dalka ee federaalka hoos yimaada. Waana markii ugu horreysay oo calanka Soomaaliya uu yimaado waqooyiga dalka oo 45% dowladda federaalka ay xukunto si rasmi ah. Fariintaasina waa fariin muhiim ah oo ay tahay inuu adduunka dhan gaaro. Maanta arrintan ayayna markhaatigeeda tahay. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan u yeero wasiirka warfaafinta ee Waqooyi Bari Mudane Axmed Diiriye oo halkani khudbad kooban ka soo jeedinaya. Waxaanan ka codsanayaa dhammaan dadka khudbadaha jeedinaya inay khudbaddooda soo gaabiyaan, maadaama duhur ay tahay, kulushahay, xaalkuna uu adag yahay. Soo dhowo, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sayid Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Professor Cali Maxamed Geedi, golayaasha qaranka iyo madaxda amniga, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, safiirada iyo wasiira iyo martisharafta caalamiga ah ee Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ku soo dhowaada caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl iyo guddoonka baarlamanka. Run ahaantii farxad bay ii tahay inaan maanta idinku soo dhoweeyo munaasabaddan caleemasaarka oo lagu muujinayo midnimada iyo wadajirka dalka, lagu hirgelinayo nidaamka federaaleynta, loogana hortegayo fikir kasta oo dalkan lagu kala jarayo. Waxaan rabaa oo aan ku soo koobayaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne, waxaan kugu hambaliyeynayaa 40 sano kadib burburkii Jamhuuriyaddii dhexe ee Soomaaliya inaad noqotay madaxweynihii koowaad ee yimaada gobollada waqooyi ee dalka. Waxaan kaloo, madaxweyne, kugu mahadcelinayaa kuguna bogaadinayaa inaad oday u tahay dowlad dhiska iyo federaaleynta dalka, Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaan kugu hambalyeynayaa inaad qaabaysay nidaamkan federaaleynta oo hoos loogu dhigayo cunaqabataynta dadka, lagana dhaxli doono horumar waara iyo in fikirka qabaliga iyo saboolnimada laga guuro. Waxaan hambalyeynayaa Sayid Professor ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laakiin reer Waqooyi Bari waxay yidhahdaan sayidka nool. Ra-iisul wasaare, waxaan kugu hambalyeynayaa markii ugu horreysay inaad noo timi. Waxaan kugu hambalyeynayaa doorkaaga adiga xukuumaddaada dadka reer Waqooyi Bari. Mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, dadkan reer Waqooyi Bari waxaan rajaynaynaa inaanay qayb ka noqon dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira, laakiin aanu xal u noqonno, qabyaaladda hoos u dhigno, qaybna ka noqonno geedi socodka dowladiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta dhammaanteed.
Waxaan leeyahay maantay curato mataana dhashee aan maan lahasheenna Maandeeq.
Wasiirka aad buu u mahadsan yahay. Waqooyi Bari waxay ii sheegeen inay hayaan muuqaal yar oo 1 daqiiqo ah oo lagu soo bandhigayo dhismihii maamulkani iyo halgankii uu soo maray dheeraa. Waxaan codsanayaa qolada farsamada inay muuqaalkaasi daaraan, laakiin waxaa shuruud ah in 2 daqiiqo gudahood lagu dambiyo haddii uu ka dheeraado. Please.
Las Anod. It's a city that serves as a core part of the Federal Republic of Somalia. It has long been home to communities that advocate for peace and unity.
Dadka kale duraatiyo shalay dhagaxa tuureen, annaa calanka soolmooli waa saarahaye turaanaan kubaigala maqan salaadiyay.
However, today we present a disturbing report on the massacre that took place in the city of Las Anod in 2023.
Cabee, cabee, cabee. Ku habaynaynaa.
The violence was driven by ethnic hatred, the deliberate targeting of civilians, foreign influenced ideologies, and ambitions aimed at undermining the unity of Somalia, which caused unimaginable suffering.
Xaaladii aan ku sugnaa dee gabadh islaan gabadh keliya leh oo gabadheedii weyday.
This report serves as a record and as the voice of civilians whose fundamental rights were violated, including the right to life, protection of property from looting, and freedom from ethnic discrimination. Repeated attacks were carried out against neighborhood inhabited by unarmed civilians.
Ciidanka Somaliland go'aanka waxay ku qaateen inay magaalada Laascaanood burburiyaan, dadkaa ku noolna ay meesha ka baxaan, dhibaato ummad Soomaaliyeed ay ummad Soomaaliyeed u geysato geyiga Soomaaliyeed tii ugu badnayd ee ugu xasuuqa badnayd ee ugu burburka badnayd ee ugu saameynta badnayd weeye arrintii ka dhacday Laascaanood 2023.
These actions contravene international standards for protection of civilians and international humanitarian law. The deliberate targeting of civilians population constitutes as a war crime.
Waxaan ahay dadkii dagaalkii Laascaanood ka dhacay, dad iska xasuuqaya, xasuuq dad maamul u sheeganaya ay dhibaato u geysteen, xasuuqeen oo hooyooyin leh oo rag leh oo dhalinyaro leh oo caruur yar oo aan qaan gaarin leh oo waxa weeyaan waalid iyo waayeel leh oo gabdho shabaaba leh baa meeshan ku dhintay kuna dhaawacmay. Waxaan usoo joogay, goobjoog usoo ahaa dee 50 qof oo meel dhaawac dhigmayo, 40 qof oo la qaadayo, 20 la qaadayo, 30 la qaadayo dhaawaca. Markaad gaari kusoo guratid ee soo qaadatid, wax lagu dilayna aadan garanayn. Horta dhibaatooyinka koowaad bay ahayd.
Responsibility for such a crimes lies with all those who ordered them, carried them out, or failed to take necessary measures to protect civilians. In particular, responsibility is attributed to the secessionist group led by Musa Bihi. The victims are not seeking revenge, they are calling for justice, accountability, and that those responsible for these crimes be held to account and prosecuted.
Tiimka Waqooyi Bari aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Documentary qiimo badan oo soo koobaya wixii halkan ka dhacay iyo halgankii la soo maray ayay soo bandhigeen. Marka waa mahadsan yihiin. Intaasaana kusoo koobaynaa, inkastoo jeclaan lahayn inaan ka boganno, haddana waqtigaana noo saamaxayn dadka noo qoran oo tiro badan awgood. Akhyaaray, mar kale aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Madaxweyne, haddaad ii ogolaatid iyo ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan xuso madaxdii horena waa nala joogtaa. Ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi waa nala joogaa, taliyaashii ciidanka waa nala joogaan, marti tiro badanaa nala joogta oo siyaabo kala duwan uga soo qayb gashay, wasiiro, xildhibaano labada gole ah, dhammaantood waa nala joogaan. Waana xusaynaa, inkastoon jeclaan lahayn in dadka intooda badan ay halkan ka hadlaan, haddana nooma suuragelayso. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka nala jooga, dhammaantood waa nala joogaan. Marka halkaasaan kasii wadaynaa.
Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, maadaama dalkani uu federaal ka kooban yahay, gees ka gees baa laga wada yimid. Soomaalida meel kasta oo ay joogto, min Gaariso ilaa iyo Jabuuti waa laga yimid, ilaa Jigjiga, dadka oo dhanna waa joogaan meeshani. Waxayna arrintaasi daliil ka tahay midnimada iyo isku xirka iyo qarannimada dalka. Waana loo mahadcelinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Aniga oo ku hadlaya afadaana u mahadcelinaya madaxweynaha iyo madaxda sarena. Markay soo istaagaan waa idiin mahadcelin doonaan. Madaxda dhaqankana waa joogtaa. Waxaan rabaa inaan u yeero Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo qeyb dhan oo bulshada ka mida magaceeda ku hadli doona. Soo dhowow, mudane xildhibaan. Qof kasta oo halkan istaagana waxaan ka codsanayaa in 2 daqiiqa wax ka yar uu ku soo koobo si xafladda inoogu qurux badnaato. Xildhibaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. 2 daqiiqa wax lagu soo koobi karaa iska yar, laakiin bal labada kelmadoodaan is leeyahay amay ku habboon tahay xafladdan. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne, madaxweynaha dowladdiisa urdunka tahay iyo madaxweynaha saaxiibkay Qoorqoor iyo dhammaan madaxda ka soo qayb gashay ee xafladdan midnimada aan ku tilmaami kara ee Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ilaabin diblomaasiyiinta runtii macno badan u samaynaysa ka qaybgalkooda maanta xafladdan ee dalalka aan walaalaha nahay. Waxaan u malaynayaa sababta la iigu hormariyey waa sax, xildhibaan federaalka ka tirsan baan ahay, laakiin waxaan u qaatay ciddii iga mudnayd inay halkan timaada meesha ka maqan, kaalintaas inaan buuxinayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo deegaanka aan ka soo jeedo ama Koonfur Galbeed kama maqanaa, maxaa la yidhaahdaa, xafladdan midnimada Soomaaliya oo dadka ka soo qayb galay maanta ay halkan ku caddahay. Runtii waan joognaa, wasiiradeydii baa jooga, xildhibaanaan ku joognaa. Marka inta maqan annagaa matalayno. Waxaan isleeyahay xafladdan ma mudnayn in laga maqnaado, waayo meesha maanta ay taallo Soomaaliya iyo cadaawadda ku soo duushay iyo waxaa isku soo aaday maamulka curdanka ah in laga yagleelo bartamaha Soomaaliya oo ah buundidii isku xiraysay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Sidaa darteed, madaxweyne Cabdiqaadir, aad baad u nasiib badan tahay. Waxaan u malaynayaa saaxiibadii kaa horreeyey ee dowlad goboleedyada fursaddan may helin oo intaasoo kale ka soo qayb galaan, sida hadda uu sheegay xiriiriyaha Mangaarisa ilaa iyo Lowicadde laga yimid. Waxaan isleeyahay fursad adiga iyo maamulkaaga idin gaar ah waaye. Haddii aad fursaddaa heshay, waxaa lagaaga baahan yahay oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah inaad noqotid, gogol Soomaaliyeed lagu heshiisinayn inaad fidisid. Waxaan u malaynayaa labadii daqiiqa iga dhammaatay. Waxyaalo kale islahaa haddii aad fursad u heshid inaad sheegtid, laakiin si kale aan u sheegi doonaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay tan ha inoo noqoto midnimadii iyo dib u dhiskii dalka Soomaaliya iyo dimuquraadiyadda, tan ha inoo noqoto. Waad mahadsantihiin.
Xildhibaan, aada u mahadsan tahay. Haatan waxaan u yeerayaa Xildhibaan Nuux oo ka tirsan golaha shacabka. Soo dhaweeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, madaxweyne aynu u caleema saarayno, Madaxweyne Cabdiqaadir.
Firdhiye iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka, Madaxweyne Abwaan. Waan ka xumahay ma ka gaadho wakhtiga yar awgiis dadko dhan inaan mahad celiyo. Waxaan rabaa marti sharafta ka socota dowladahan walaalaha nahay ee hiilka iyo hooga munaasabadda uga soo qayb galayna si guud inaan ugu mahad celiyo. Sidoo kale golayaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, dhaqanka iyo dadka ku habboonaa munaasabadda inay yimaadeenba, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan iyo xaflad wanaagsan. Munaasabadani waxaan isleeyahay waxay ka tarjumaysaa dhowr shay oo isxambaarsan, oo ugu horeyso midnimada Soomaaliya hanka aynu u hayno iyo sida ay inoogu weyn tahay dad ahaan, inuu tusaale u yahay maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah. Waxaa kaleeto oo meeshaas ammaan iyo sharaf ku leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan geesinimo leh iyo aragti hogaamineed oo dadnimo iyo soomaalinimo iyo wadajirka dalkeenna u istaagay mowqif adag oo ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan mowqif muqaamaro iyo qariska xornimo. Mudan madaxweyne, taas waa kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay dadka Soomaalida ee ahaankoodu xambaarsan yahay markasta wadajirka soomaalinimada iyo midnimada. Waxaa sidoo kale aada u mudan in la dhiirigeliyo ee dhaqanka iyo isimada iyo shicibka Soomaaliyeed ee run ahaantii ka soo jeeda deegaanadan oo muujiyey wax ay ugu hiiliso Soomaalidu. Idinkana waxaan idin leenahay maalin wanaagsan ayay idiin tahay maanta sida laydinku hiiliyey ee ah waxay aada mudnaydeen inay Soomaalidu idin siin hayso. Wakhtiga ayaada aada u kooban, waxaan idin leeyahay sheeko yaro hadda ka hor dhacday baa jirto. Juxa dadku sheekooyin badan ka qoran. Marka waxaa la yidhi, "Juxow, khudbada jumcada ma akhrin kartaa?" Marka wuxuu yidhi, "Waan akhrin karaa, ee jumcadan ha lay siiyo." Waa la siiyey. Marka markuu mimbarka koreya wuxuu dhahay, "Arkaysaan, maqlaysaan, waaqimi salaad." Intaas ayuu ku soo koobay khudbadiisii jimcada. Macnaha waxay ka dhigan tahay munaasabadani tusaale u tahay inayna Soomaalidu kala gu'i karin, wadana jiri doonto. Kuwa maqana way ogyihiin, kuwa joogana way u jeedaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Xafladdan Ilahi waxaan ka rajeynaya inay noogu dhammaato farxad iyo guul waarta.
Xildhibaanka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haatanna waxaan u yeerayaa, aan gelaynaa dhaqanka, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, kusoo dhowow masraxa. Garaadka waa ka yar cudur daaranayaa, kugu xijinayaa. Wasiirkaa kaa horumarinayaa si aad dhaqanka isu raacdaan, please. Waxaan u yeerayaa Wasiir Ayuub oo ka tirsan golaha wasiirada. Soo dhowo, Wasiir Ayuub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda, Madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha maanta la caleema saaraya Madaxweyne Firdhiye, ku-xigeenada, danjirayaasha, wasiirada sharafta leh ee nooga yimid dowladda Jabuuti, boqorada iyo ogaasyada iyo dhammaan xildhibaanada maanta meeshan fadhiya. Waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta Islaamka oo ah salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan shacabka reer Waqooyi Bari aan kula dabaaldegayno guushii weynaa ay sameeyeen. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqadii badnayd ee habeenada iyo bilooyinka badan lahayd ay qabatay xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda Dan Qaran, ayadoo fulinaysa ama hirgelinaysa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in rabitaankooda lagula shaqeeyo. Maantana waxaan meeshan u fadhino waa meeshaas. Mudane madaxweyne, maanta meeshan waxaa fadhiya ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee midnimada ka shaqeeyey, shantii qabiil ama deegaanka deganaa afar ka mid ah. Marka tan waxay caddaynaysaa in shaqo badan Oo ay ahayd in waqti hore la qabto, laga daahay, laakiin xilligii la qaban lahaa la qabtay. Mar kalena waxaan rabaa, madaxweyne, meeshan maanta ummadda Soomaaliyeed hortooda adiga xukuumaddaada inaan kaaga soo jeediyo fariin mahadcelin ah oo ka socoto shacabkii reer Awdal, oo ah, mudan madaxweyne, maalintii gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladii Lugahayaad, la yidhi waxaa lagula heshiiyey dowlado kale, sidaa ugu soo gurmatay, sidaa u garab istaagtay, oo ugu dambeyn aad tiri maya, ma suurtogalayso. Laakiin mudan madaxweyne, waxay wadaan fariin kale oo ah maanta inaan meeshan kaaga soo jeediyo, oo ah waxay rabaan shacabkaas iyo deegaankaas maamul hoostaga dowladda federaalka oo ah Awdal State. Mar kale waxaan hambalyeynayaa martida meeshan joogta, waxaan hambalyeynayaa cid kastoo ka soo qayb gashay wakhtigaa kooban. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Madaxweyne Firdhiye, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir Ayuub Ismaaciil aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Madaxda sharafta leh, waxaan israacin doonaa dhaqanka, laakiin waxaan gelin doonaa qadar fanka ah. Waxaan u yeerayaa Ismaaciil Aarka oo ah fanaan qaran. Soo dhowow, Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha federaalka, Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan salaamayaa prime ministerka, sayidka nool, Xamse Duceysane. Waxaan salaamayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada, madaxweynaha hadda la caleemo saarayo iyo saaxiibkay mudane Qoorqoor. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaare hore, saaxiibkay Adan Cali Maxamed Geedi. Waxaan salaamayaa xubnaha federaalka oo isku duuban dhammaantood iyo kuwa maamul goboleedkaba. Waxaan salaamayaa sidoo kale dowladaha, haddii Ilaahay ku idmahayo, deriska ah ee xalfaddan ka soo qayb galay, anigoon kala qaadqaadaynin. Waxaan salaamayaa shacab weynaha halkan ka soo qayb gala, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo, haddii Ilaahay kuu run yahay, qalas oo dhan ba isu geeyo. Waxaan salaamayaa isimada, waxaan salaamayaa garaadada. Waan soo koobayaa, waqtigu waa igu yaryahay. Hawsha la ii diray hadalkayga inaan isku beeqaamiyaan rabaa, wixii aan hilmaamo yaan la ii qabanin. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Baryo isku duuban ha guulaystaan, Soomaaliya ha guulaysato, madaxweyne Firdhiyow guulayso, reer Laasacaanoodow guulaysta. Midnimo iyo soomaalinimo iyo damiir soomaalinimo iyo dadnimo laydinkaga bartay oo laydinkugu ogaayaa dib u xoojiseen. Waa dadnimo karaamaysan. Afka dhallinyarada Soomaaliyeed anoo ku hadlaaya, waxaan ballan qaadaynaa hadday heer federaal tahay iyo hadday heer gobol tahaba midnimada Soomaaliyeed inaan garab taaganna, inaan u dhimanayno, inaan dhiigga u shubayno, inaan af iyo adin waxaan ku taageeri karno ay naga go'an tahay. Waa xaqiiqo, shaki kuma jiro. Madaxweynaha iyo prime ministerka waa u ducaynaynaa, waa garab istaagaynaa, waa la dhimanaynaa, dhiiggaan la shubaynaa. Albaab kasta oo midnimo Soomaaliyeed ka soo geli karaanna waa la gelaynaa. Mid kastoo mid Soomaali diidan ka hor istaagaayeenna waa la istaagaynaa. Meel kastoo soomaalinimo horumarkeedu ka soconayana waan ku dhimanaynaa. Guulaysta. Intaa wixii ka dambeeya wixii lagaga bartaan ka bilaabaha. Hal xaboo beena laakiin kuma jirto waxaan qaadaya aniga. Hadda ka hor, muddo ka hor, waxaan idin yidhi birmada Xasan Sheekh waxaan sheegay dhan run ahaayeen. Meesha u socoto waa aragteen ma baash. Prime ministerka aniga berigi hore xerow baan ahay. Prime ministerka wadaad waaysa ii lahaayeen oo ulahay haye heesta dib aan u dhigaa, waa adkaysa waay, hadda farahan ka qaadaa. Hadda heed waxaanoo daacadnimo looma adkaysan karaa hees la'aana. Ha inaan runta sheegno waay, weligay hees beena ma qaadin. Madaxweyne Qoorqoor intaan ka sheegay wale run ma ahayn, taan hadda Firdhiya ka sheegay wale run maaha. Weligey aniga waxaan la qaban oo beena hees kuma sheegin, waxa dhan run waay. Haddaan faraha ka qaadaa, waana mahadsanti. Haye, halmaam hadal kuma jira, raalli ahaada. Reer Laascaanood markaan soo degay ilaa hadda waxay igula dardaarmayeen, ugu horreeya wasiirku, waxay lahaayeen stageka markaad tagto heesaha qaar waajibaha jira, salaadaa kaajibaya dad ka bilaabi weydo. Waxbaan fahamsanaha iri, laakiin ii sheeg, hoos iigu sheeg inaad wax kale ka weydiina laga yaabaa. Birmadaha haddaan laga bilaabin maqbuulo maayo. Waa mahadsanti.
Fanaan Ismaaciil Aarka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haatanna waxaan u gelaynaa qaybihii dhaqanka oo tiro badan oo ka mid ay nala joogto, laakiin in ka mid aan ka soo xulannay sida guddigu soo gudbiyey. Waxaan u yeerayaa mar kale Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Garaad, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan u mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala, koomkan iska leh, inoo nicmeeyey, inoo suuro geliyey maanta caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari inaynu xafladdan inooga qabsoonto, ay isugu yimaadaan madaxdii qaranka, madaxdii maamul goboleedyada, madaxdii Jabuuti qaybo ka mid ah, madax dowlad deegaanka ka timid, madax ka timid dhinaca Kenya, Madax ka timid Puntland iyo meel kasta oo ay Soomaaliya degto, Ilaaha inoo suuro geliyey xafladdaa inaynu maanta isaga nimaadno ayaan Ilaahay baan u mahad celinayaa subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka. Anigu dadka sida qof qofka loogu sheega ma aqaano, waan cabsadaayo, waxaan isdhahdaa qof muhiimaad ka tegi doontaa, waa lagu qabsan doonaa, raalli baad iga ahanaysaan dariiqan qaadaan noocaasa. Madaxda qaranka oo uu hogaaminaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada, Qoorqoor oo aan maaragtay hawada saaxiib kala ahay, iyo madaxda dowlad goboleedka waqooyi, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, madaxda dhaqanka oo meel kasta isaga timid, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa madaxda Jabuuti ka timid, waxaan u mahad celinayaa madaxda ka timid dowlad deegaanka, waxaan u mahad celinayaa madaxda ka timid Kenya, waxaan u mahad celinayaa madaxdii hore oo halkaa uu ka muuqdo Qalas Cali Maxamed Geedi oo runtii nin qarana. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idiin ducaynaayo. Annagu horta shacabkiinnii baanu nahay. Shacabku laba arrimoodunbuu ku abaalgudi karaa: madaxda inuu daacadu noqdo oo isgarab taago iyo inuu u duceeyo. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa insha Allah meel kastaba jooga oo Soomaaliya degto inaannu idinkula shaqayno haddaannu nahay madax dhaqameedka iyo shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si daacadnimo inaannu idinla shaqayno oo dantayada iyo danta shacabka Soomaaliyeed meel kastaa jooga ay ku jirto. Taa waa idinku abaalgudaynaa. Waxaannu kaloo idinku abaalgudaynaa inaannu idiin ducayno, idinku ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada aad haysaan in idinku asturo, Ilaahay idinku garab galo, Ilaahay meesha wacan idin tuso, Ilaahay idinku nabadgeliyo. Taana waa idinku ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Intaa mahadcelinta haddaan kaga gudbo, meeshanaynu joognaa waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo aad dhisteen intiina halkan joogta iyo in badanoo maqan. Nin qof ku dhisay inuu halgan ka qayb galo, mid ku dhisay inuu dhaqaalo ku bixiyo, mid ku dhisay inuu u duceeyo, mid ku dhisay inuu qalbiga ka taageero. Dowladdani waa dowladdiinnii, waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowladdaad dhisateen. Insha Allahu tacaala waxaan idinku soo dhowaynaynaa iyada oo haddaan gabayga aqaan waa gabi lahaaye, maandeeqdii Waqooyi Bari oo dhashay baanu idinku soo dhowaynaynaa ee soo dhowaada. Intaa haddii aan ka gudbo, waan dardaarmayaa madaxda. Waxaan kula dardaarmayaa dadkiinna isu raadiya, daacadna u noqda. Shacabka waxaan u dardaarmayaa, shacabka u dantiinna garta. Waxaa la og yahay oo cid kastaa taqaanaa oo qof kasta oo qaangaadhi garanayaa ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu talagalay inay isdaba gasho. Bal hadda u fiirso, hadda halkan 1000 qof baynu ku jirnaa ama ka badan. Hadday 1000 kuba damcaan halkan mikrofoonkan inay ka hadlaan, waxay keenaysaa inaan qofna ka hadlin bay keenaysaa. Shacabka waxaan u dardaarmayaa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waar xilku inama gaadho, kursigu inama gaadho. Kursigu waa meerto, kursigu maalinba meel buu tegayaa, kursiga qof iyo 2 iyo 10 iyo 20 baa fuulaya. Shacabkow, madaxdiinna aqbala, u hoggaansama, la shaqeeya shacabka. Sidaasaan u dardaarmayaa. Maamul goboleedka Waqooyi Bari dadkiisa waxaan kula talinayaa, waxaad gaadheen meeqaan wanaagsan. Idinku waad shaqayseen, waxaad ka shaqayseen midnimo, walaalnimaad ka shaqayseen, deegaankiinni baad ka shaqayseen, dowlad baad dhisateen. Ilaahay ugu mahadnaqa. Waxaa isku kiin garab taagay dowlad qarankii Soomaaliyeed, maamul goboleedyadii iyo shacbiyadii Soomaaliyeed oo dhan baa isku kiin garab taagay. Ilaahay ugu mahadnaqa. Ilaashada madaxda aad doorateenna ku daba fayla. Saasaan idinkula talin lahaa.
Haddii sidaa ciddii diidan ama ciddii shaydaan wuxu eegow u sheegow, waad ku khasaaraysaa. Idinkana sidaasaan idinkula talin lahaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa laga hadlaa nabad. Madaxweynuhu intaas jeeru nagala hadlay. Walaalihiin haddaad isdisheen oo isku dhacdeen, heshiiya. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, dowladda iyadu waxay nagu hoggaaminaysaa nabad baanu doonaynaa. Soomaali waxaanu rabnaa inaan kula noolaano nabad. Qoladaa walaalaha ah waa isku dhacnay, aad baa wax noo gaadheen. Wixiina gaadhay mar haddaanay dadkii naga dhintay noo soo noolaanayn, waxaan doonaya inaanu nabad ka qaadanno haddii laga helayo walaaladaas. Laakiin mid baad ogaanaysaan Soomaaliyay, hadda guddigii waxaa joogta halkan laga magacaabay, madaxweynihii baa jooga, madax badan baa joogta, madaxda maaragtay safiirada dowladaha walaalaha aan nahay waa loo turjumi doonaa baan u malayn. Gar aanu leenahay ka tegi mayno hadduu calankaa in leegay tahay, garta iyada waa qaadanaynaa. Bal haddaba fiirsada, waxaad nagu dhex gelaysaan, noogu walaalaysaan, walaaladaya nagu walaalaysaan, gartooda inay qaataan, gartayadana aanu qaadanno. Annagu hadda tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa, waad ogtihiin, waa walaalaha reer Sheekh Saxaaq. Waxaanu oggolahay inay gob yihiin, waxaanu u oggolahay inaanu deris nahay, waxaanu oggolahay hadday Soomaaliya ka tegayaan, hadday doonaana ka tageen, hadday doonaanna hadday doonaanna hale had galeen Soomaaliya. Annaga miyayna odhan karaan? Miyayna sheegan karaan? Miyayna amri karaan? Miyayna odhan karaan SMM noqda? Ilaah baan idinku dhaarshay, maya, nama odhan karaan. SNM noqda nama odhan karaan. Sababta ay noo odhanayaan maxay tahay? Ingiriis ciddii saaxiib leh ha aado, Talyaani ciddii saaxiib leh ha aado, meel kale ciddii saaxiib leh ha la aado. Annagu Soomaaliyaanu nahay. Xasan Sheikh baa madaxweyne noo ah, Xamsaa ra'iisul wasaare noo ah. Halkaasaad nagu ogaanaysaan, saasaad noogu hiilinaysaan. Haddaannu gar daran lahayna waadna qabanaysaan. Safiirada halkaa fadhiya dowladaha waxaa weeye Turkiga, Sacuudiga, Suudaan iyo Jabuuti, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, qalbigaan idinku haynaa, waana idin jecel lahay, waan idin garab taagannahay. Guulaysta. Ballanteennu waxa weeye waannu ku talinaynaa. Soomaali haddaynu nahay dad yarna waa nahay, khayraad badanna waa leenahay. Aynu isku tashanno, aynu midowno. Wixii inaga carara mooyaane waxeenna kalena Ilaah baan idinku dhaarsheeye. Sanadkaa 26-kii aynu gallay, wixii ka aynu ha dhammaaday inagoo guulaysanay insha Allahu tacala, gacmaha haysaysano, khayraadkeena la soo baxday. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan keliya oo ilaaway hal arrin oo ah Waqooyi Bari. Mar labaad aan ku noqonayaa Waqooyi Bari. Walaalayaalow, reer Waqooyi Bariow, dowlad baa inoo dhisantay, wataa markhaati baad ka tihiin. Anigu dadka lagu xantaanahay la yidhaha xoogaa kacaan baa tahay, laga bilaaba maanta waa ka fadhiistay. Ciddii mucaarad ahayday hashii dhashee aan wada maallo, weliba idinku badsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaad Cabdirasaaq Soofe, Garaad Soofe, aad ayuu u mahadsan yahay. Xiriirintu waa laba qayb. Qaybtii xigtay waxaan ku wareejinayaa oo igala qayb qaadanaya wasiirka warfaafinta Waqooyi Bari, Axmed Diiriye. Axmed Diiriye, kusoo dhawow si xiriirinta halkaa uga sii wadid.
Agaasime Sacansoxo oo qaybtii hore inoo xidhiidhinayay aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan u yeedhayaa oo aan raba waqtigan inaynu ka faa'iidaysanno Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan leeyahay, boqor, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marlabaadka halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, golayaasha dowladda federaalka, madaxweynaha Dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi, Madaxweyne Qoorqoor. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari oo aynu maanta martida u nahay, Mudane Cabdiqaadir iyo Mudane Cabdirashiid, ra'iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, ugaasyada, garaadada, ikhyaarta kale, sidoo kale safiirada dowladaha ina garab taagan ee walaalaheenna oo halkan fadhiya iyo qaarka maqan intaba, iyo dhammaan marti sharafta munaasabadan ka soo qayb gashay. Dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta halkan aynu joogno, xafladdii walqashoodii, caleemasaarkoodii aynu intaanoo ilaa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii yimaadeen. Waxaan leeyahay waa dowlad goboleedkii ugu nasiibka badnaa marka la fiiriyo maamul goboleedada waddanka u dhisan, liannahu ma jidho madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wada socdaa inay yimaadaan. Labada mid baa imaan jiray, ama madaxweynaha imaan jiray ama ra'iisul wasaaraha, laakiin ahmiyadda ay leedahay inay yimaadaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, waxaan garan kadhaan qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedkan uu leeyahay. Sidoo kale waxaan ilaaway dowladaha deriska inala ah oo Jabuuti, madaxda Jabuuti, safiirada iyo wasiirada ka socda, dowlad degaanka Soomaalida, dowladda Kenya iyo inta kaleeto aan halkan ku xasuusnayn. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 2 daqiiqaa la yiri, laakiin waxaan malaynayaa waa heeskiiba in badan baa la ogolaaday, haddii xoogaa lagu darsado way iska furan tahay. Marka runtii waxaan is leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba ammaanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxa inoo hirgalay wakhtigii ay xilkan hayeen wax tiro badan. Sidaad la socotaan, maanta Soomaaliya waxay fadhidaa kursiga Security Councilka oo iyada jeergaraynaysa. Waa waxaynaan weligeed ku fekerayn. Waxa keenaya wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu markay ayna isku mashquulsanayn iyagu oo aan iyagu isdiidanayn, horey baa loo soconaya, wax walba way qabsoomayaan. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya arrinkaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, madmadow iyo iskhilaaf dowladeed yuusan imaan. Insha Allahu biidnillaahi kariim, annaguna waa idin garab taagannahay. Dowladdan ama magaaladan aan maanta joogno waa biriijkii isku xirayay, sidii loo sheegay, Soomaaliya. Waa koonfur iyo waqooyi meeshii isku xiraysay. Ma filayo shacabka reer Somaliland cid neceb inay jidho, cid nebcaan ka dhaana ma jidho. Waxa weeye dad Soomaaliyeed, dad weliba sharaf badan ba weeye. Waxaan leenahay haddii wax khaldameen ha la isku soo noqdo, ha la wada jiro, wada jirka baynu wax ku noqon karnaa. Adduunka oo dhan baa isu tegaya, Yurub oo dhan baad isu tagtay oo EU la baxday, Africa isku tegaysa, Soomaaliya oo iyadu marka la fiiriyo iyaduba in koobana, inta faraaruq iyo kala tag iyo ay timaado runtii wax munaasiba maaha. Waxaan leenahay waa idin jecel lahay, waa idin soo dhoweynaynaa, diyaar baan idiin nahay. Xukuumadduna halkan way ka oran doontaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, wax alla waxay tabanayaan in la qanciyo, inaan wax alla wixii dhacay oo dhan muxuu ahaye laga qanciyo, insha Allahu biidnillahi kariim. Arrinkaas runtii shacab iyo xukuumad iyo kulliba iyo dhaqan haddaanu nahay kulliba fikirkaa waan qabnaa. Munaasabadda sidii markii horeba lagu furay, hadda waxay ahayd munaasabad madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii fadhido. Waxaan filayaa hadalkan kelmadda hadalka amaahe dhaqanka door uu fiican lama siin, xitaa lama xusinoo ma oran way joogaan, dhaqankii baa joogo caynka ah. Marka sheeko waxaa jidhay nin odaya oo baa wuxuu xusayey Aabbihiis iyo adeerkiis xuska waad garanaysaanoo owr buu qalay. Wuxuu yidhi, owrkan waxaan u qalay adeerka iyo aabbahay in muxuu ahaa dee loogu duceeyo oo muxuu ahay. Dabeedna culimmadii markay hilibkii ka dhargeen oo waxoodu cuneen bay shallaad qabsadeen. Shaylillah Sheekh Cabdiqaadir muxuu ahay, wuxuu yidhi, warba lukaas waxbaa qaldanay, dee owrkan waxaan u qalay adeerka iyo aabbahay in loogu duceeyo, shiikh meel uu ka yimi aanan garanayn, adeerayaal suurtagal maaha, caqli maaha. Culimmadii waxay yidhahdeen, war maxaan idhahnaa marka? Wuxuu yidhi, waxaad odhanaysaan shaylilaa yaa kudla nuurow admadaadiyaa kunursaas nuurow. Marka sidaa dhahaya buu yidhi, laakiin ha odhanin Sheekh Cabdiqaadir. Hadda waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka oo halkan fadhiya oo munaasabaddan yimi sida macnaha le ku yimi, dee haddii madaxdii dowladda iyo raggii xiriirinayay ay xoogaa xusi waayeen, annagaa idin xusayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, leannahu dhaqanku waa tiirka ummadda Soomaaliyeed marjica u ah. Waa dadkii markii Soomaaliya meel laysaga keeno la waayey, Jabuuti markii ugu horreysay iyadaa lagu soo onkay, meel kaloo laysaga keeno markii la waayey, dhaqanka baa la yidhi ha lagu bayskareeyo. Ilaa iyo dowladdii hadda madaxweyne Xasan oo lagu doortay oo ay dowlad goboleedadu ay xoogeen, maaqaan mudane Qoorqoor in wakhtigaa madaxweynaha iyo kale. Intii ka horreysay waxa weeye dowladda federaalka waxa qorayay oo xildhibaanada iyo kulliba iyo maamul goboleedadaba waxay ahaayeen dhaqanka. Markii laga leexiyeyna waxaan u malaynayaa inaan la mahadin. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan marti sharafta, waxgaradka halkan jooga iyo maamulka curdinka ah oo aynu maanta halkan ku caleemo saarayno. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo intiina ka soo qayb gashay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waan u ducaynaynaa. Maamulada kaleeto, maamulka madaxweyne Qoorqoor waan u ducaynaynaa. Madaxweyne Cabdiqaadir iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiidna waxaan leenahay wadajirka iyo midnimada iyo sidaad isugu hayn lahaydeen oo Puntland iyo Somaliland iyo ciid walba oo deris idinla ah sidaan wanaag uga raadin lahaydeen idinkaa laydinka fadhiyaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Kaalinta ismada dhaqanku Soomaalidu door weyn bay ku leedahay. Boqor, mar labaad waanu xusaynaa. Xafladdeenna waxaa qayb ka ah malaayiin Soomaali ah. Waxaan mar labaad ku celinayaa inaynu soo dhoweynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xafladda jooga, ra'iisul wasaaraha. Dadku Xamse yidhaahdaan, lakiin idinku aad sayidka u taqaaniin, sayidkuna waa fadhiyaa. Ra'iisul wasaarihii hore dalka Cali Maxamed Geedi, madaxda dowlad goboleedyada, mas-uuliyiinta heer qaran ee golayaasha qaranka. Waxaa halkaa iiga muuqata guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Galmudug oo mataan la ah Waqooyi Bari. Ha loo sacbiyaan leeyahay. Galmudug waxay mataan la tahay Waqooyi Bari. Kalmaha isimadaynu ku socon doona. Waxaan soo dhoweynayaa garaadka nabadda, Garaad Kulmiya, Garaad Wilwaal. Garaad, soo dhowow, soo dhowow garaad. Waktigana waa ilaalinaynaa maadaama madax badane ay noo harsan tahay. Garaadka la soo dhoweeyo. Garaadka la soo dhoweeyo. Waktigana waa ilaalinaynaa. Garaad, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xaruntii Saalixiyadan joogaa. Saalixiyana nin baa loo salaamaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdilqaadir baan inoo salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, madaxweyne, aad baa ugu faraxsannahay inaan nimaadno xafladda annagoo 1000 kilomitir gaari ku nimid. Fariinta keliyeen inaan jeediyo aan doonay waa fariin nabadeed. Fariintii aan horeyba u wadnay ahayd nabad, in dadka deriska ah lagu wada noolaado. Maadaama madaxweynihii jamhuuriyaddu joogay, inaan mar labaad ku celinno: walaalihiin nabad bay rabaan, idinkuna nabad baad rabtaan, in la isu yimaado, la wada hadlo, annagana inaanaan ka hadhin inaad walaalowdaan ood nabadaan. Gacal iyo xigaal, abti iyo adeer baa laysu wada yahay dadka Soomaaliyeed.
Madaxweyne, inaad kaalinkaas aada sii wadaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo prime ministerkuna ay hawshaa iyaguna dhinacooga ka galaan ayaan, madaxweyne, codsanaynaa. Waxaan u nimid xafladda iyo farxadda, ballan horena way jirtay. Waxaa noo dheer intaas oo dowladda Waqooyi Bari ay horey noola qaadatay oo dowladda Somaliland ay horey u qaadatay, guddiyadiina la magacaabay, in la dedejiyo oo arrinkaa nabadda ah, dadka xoolo dhaqatada, abaar baan ku jirnaa, ay daaqa iyo biyahaba wada cabbaan. Intaa fariintaa, maadaama xaflad ay tahay farxadeed, intaa gardarrada ah inaan ku daro. Madaxweyne, waxaan ku darayaa oo kale dad Soomaaliyeed oo dhulkana ayaa dhintay, siduu garaadku sheegay, soo noqon maayaan. Reer Waqooyi Bari inay samraan oo iyagana Ilaahay u naxariisto ayaan codsanaynaa inaad faatixada u martaan. Waxaa intaa dheer dad kale oo Soomaaliyeed oon dhiman noolayna way jiraan oo xabsiyada ku jira xaggan iyo xaggaaba, dadkaana in buugga naxariista aan u baadhaan. Intaasaan codsanaya, waqti badan qaadan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay garaad, aad baad mahadsan tahay. Ducada Ilaahay shuhadada ha u aqbalo. Inta badan Soomaalidu waxay ku dhimataa waxa weeye waa daaqa iyo xoolaha, laakiin reer Waqooyi Bari inta badan waxay u dhimanayeen midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waqtiga si aynu u ilaalinno, waxaan marlabaad xusayaa wafdiga aynu walaalaha nahay ee golaha wasiirada nagala jooga Jabuuti iyo safiirka Suudaan, Qatar, Suudaan, Turki iyo Kenya, wasiirada Kenya. Waxaan soo dhoweynayaa Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Ugaas, soo dhowow. Sacuudi Carabiya, xarameynkii, Xarameyn Alshariifeyn, soo dhaweynayna boqortooyada Sacuudi Carabiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad u salaamahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Cali Geedi, madaxweynayaasha labada dowlad goboleed, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Galguduud ama Galmudug dheh. Intaas markii aan ku daro, waxaan salaamahayaa sidoo kale wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii amniga iyo wasiirada kaleeto oo dowladda federaalka ah oo aan hubo inay hawshaan qeyb weyn inay ka qaateen, aan hubo oo in la xuso u baahan. Ayagana waxaa weeyaan aad iyo aad baan u salaamahayaa. Waxaan salaamahayaa intoo kale dowladda, haddii Ilaahay kuusma ogol yahay, maxaan idhaahdaaye, Carabta ama Sacuudi Carabiya, ama haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo wax allaala iyo wixii daneeyayaal ah oo annaga ummadda Soomaaliyeed maanta danteeda ka shaqaynahayo yaan salaamahayaa, oo hadda safaaradda nala fadhida kow ay ka tahay. Waxaan salaamahayaa sidoo kaleeto dowladdii, haddii Ilaahay kuusma ogol yahay, Kenya. Waxaa ka socday wafdi aad u ballaaran yaa ka socday. Sidoo kale dowlad goboleedka, haddii Ilaahay kuusma ogol yahay, Kililka Shanaad yaa iyaduna yaa ka socotay. Intaas oo kaleeto waxaa yaalla dhammaan dad badan oo carabka aanan ku dhufan karin oo aad u culus oo labada baarlamaan oo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ah. Intaasi waxaa weeyaan intaas yaan leeyahay. Inta kaleeto oo labaad, dowladda Waqooyi Bari waa.